Waxyaabaha Somaliland qarannimadeeda inaynu hanan kari weyne gaadhsiiyey in muddooyinkii ugu dambeeyey inay tahay wadahadallada Soomaaliya ee weli haddaa furan ee socda. Xukuumaddu inay ku waajahdo nabadgeliyo waan soo jeedinaynaa, oo shacabka reer Sool waa Somaliland, laakiin waa inay barbar socotaa u diyaargarow difaac qaran. Iyo madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo uu bulshada u sheegay inuu joojiyo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. In miisaaniyaddii qaranka oo xukuumaddu iminka gacanta ku hayso, golaheennana iman doontaa, loo jiheeyo inay noqoto miisaaniyad difaaca qaranka loogu talagalo, oo aynu ciidankeenna wixii saanad military ay u baahan yihiin, wixii dhiirigelin ay u baahan yihiin aynu ugu talagalno. Miisaaniyaddaasi waa inay miisaaniyad noqotaa ka turjumaysa, intayna golaha wakiilada soo gaadhin, miisaaniyad difaaca qaranka ka turjumaysa waa inay noqotaa. Yaasha sharafta leh, saxaafadda, shaqaalaha golaha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Runtii doodan ilaa shalay noo socotay waa dood aad iyo aad u muhiima, waa dood aynu runtii dareenka iyo xaaladda dalkeena aynu kaga turjumayno. Inkastoon qabay inay wakhtigeedii ka soo habsaantay, haddana caanadaatayba dabadood la qabay inaynu halkaa wax ka nidhaahno aynu meel adag iska istaagna waa muhiim aragtidayda. Doodan ku saabsan gobolka Sool Bari iyo Sanaag, xaaladda nabadgelyada, saddex qodobun baan kaga hadli doonaa: xaaladda Sool iyo nabadgelyada uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu u fidiyeen gobolka Sanaag, iyo nabadgelyada Hargeysa oo iyada lafteedu xaaladdeedu intii ugu dambeysay laga dayrinayay. Sool waxaynu ognahay, sida xildhibaanada intooda badan ay ka dhawaajiyeen, marxaladda maanta ay ku jirtaa ma aha marxalada iminka ka bilaabantay, waa marxalad soo socotay muddo saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaana runtii xaaladdaa abuuray oo dhibaatada halkaas Sool ka taagan abuuray waxay ahayd dowladda runtii taagta daran leh ee Soomaaliya, oo runtii aynu ognahay inayna Kismaayo madaxweynaha Soomaaliya una gaadhi karin, Baydhabo gaadhi karin, Boosaaso gaadhi karin. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, maxaa innaga oo dowlad 34 sannadooda inaynu dowlad aynu itaalkeeda halkaa ku tilmaamayno aynu ka cabanno keenay? Waxaan anigu aragtidayda qabaa, waxa keenay oo dowladda itaalka daranle jaaniskaa siiyey waa kala qaybsanaanteennii gudaha ee ku salaysnayd siyaasaddii doonisteeda, doonistii siyaasadda iyo qaybsanaantii xisbiyada. Waxaan is leeyahay, haddii maanta aynu ka gudubno oo aynu midnimo ku waajahno xaaladda gobolka Sool, isla markaa aynaan hagran, waxaynu ka gaadhi karnaa guul la taaban karo. Waxaa lagu celceliyey oo xildhibaanada weliba muxaafidkii ku celceliyeen, iyagoo ka shaki qaba xildhibaanada mucaaridka ah ee uu Kulmiya ugu horeeyo, war haynu midnimo ku waajahna Sool. Waxaan idiin sheegaynaa oonu bulshadayda u sheegaynaa, haddaanu nahay xildhibaanada mucaaridka ah ee xisbiga Kulmiye, shalay waxaanu difaacaynay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maantana waxaanu difaacaynaa oonu halkii iyo meel adag ka sii taagannahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu xukuumadda iyo madaxweynahaba aanu ku garab taagannahay wax kasta oo nabadgelyada gobolka Sool lagu soo celinayo, isla markaana xuduudaheennii lagu sugayo, diyaar baanu nahay. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan is leeyahay xukuumaddu inay ku waajahdo nabadgeliyo waan soo jeedinaynaa, oo shacabka reer Sool waa Somaliland, laakiin waa inay barbar socotaa u diyaargarow difaac qaran. Maanta halkaynu maraysaan waynu arkaynaa, in dowlada loo sameeyaynu arkaynaa, in hub iyo saanad lagu soo ururiyay inaynu arkaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddu waa inay u diyaargarowdaa difaaca qaranka. Haddaanu nahay xisbiyada mucaaridkaana waanu garab taagannahay. Halkaasaan kaga baxayaa arrinta gobolka Sool Bari. Nabadgelyada Sanaag waa mid aynu aad iyo aad ugu baahan nahay.
Waa midaanu xukuumadda ku garab taagannahay nabadgelyada ay fidiyeen, ay shacabka u fidiyeen. Gogashaa uu xukuumaddu fidisay waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu u baahan nahay oo iyaduna taxadarkeeda u baahan in la sameeyo, nabadgelyadu waa nabadgelyo nooceeya? Siday noqonaysaa? Ma shacabkii reer Somaliland unbaa wada hadlaya? Ma gobollaa loo wada hadlayaa? Ma Somaliland iyo muxuu ahaa states baynu kala hadlaynaa? Halkaa xukuumaddu waa inay si cad bulshada ugu caddaysaa gogashaa nabadgelyada gobolka Sanaag ay ka fidisay tu nooc maa bay noqonaysaa. Waxaananu ku dardaaraynaa inay noqoto mid lagu ilaalinayo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Nabadgelyada Hargeysa, runtii waxaynu iminka maalmihii ugu dambeeyey amba wiigagii ugu dambeeyey aynu ka war haynaa in xaaladda degmooyinka magaalada Hargeysa warka ka soo baxaya aanu ahayn war wanaagsan. Waxaynu haynaa in hooyooyinkii ay maalmaha harka cad ay ka cabanayaan in moobiladoodii iyo naftoodii u baqayaan. Sida uu inoo sheegay taliyaha ciidanka boliisku, muddadii koobnayd uu ahaa, muxuu ahaa, uu xilka hayay, inay dhowr iyo 30 dil ay soo mareen. Waxaan isleeyahay arrintaa haddaan si deg dega wax looga qaban oo indho adag lagu eegin oon gacan adag lagu qabanin, xaalad adag baynu gaari doonaa. Waxay maraynaa xaaladdii Laascaanood ay ka bilaabantay 4, 3 sano ka hor ee dadkeeda midhmidh loo dilayo, la garan waayey yaa dilay iyo ciddii dishay la garan waayey. Waxaan leeyahay halkan haynu ugu yeedhno taliyaha biliiska oo halkan ha loogu yeedho fadhi xidhan oo uu inaga warbixin inaga siinayo xaaladda nabadgelyada Hargeysa, maxaa halkan gaadhsiiyey iyo maxaa laga qabanaya iyo qorshuhu muxuu yahay. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan soo jeedinayaa in miisaaniyaddii qaranka oo xukuumaddu iminka gacanta ku hayso, golaheennana iman doontaa, loo jiheeyo inay noqoto miisaaniyad difaaca qaranka loogu talagalo, oo aynu ciidankeenna wixii saanad military ay u baahan yihiin, wixii dhiirigelin ay u baahan yihiin aynu ugu talagalno. Miisaaniyaddaasi waa inay miisaaniyad noqotaa ka turjumaysa, intayna golaha wakiilada soo gaadhin, miisaaniyad difaaca qaranka ka turjumaysa waa inay noqotaa. Annaguna ka xildhibaan ahaan markayna soo gaadho waajibaadkaygaanu ka gudan doonaayo, insha Allahu. Ka golo ahaan waxaynu u jeedin doonaa miisaaniyaddaasi inay noqoto miisaaniyad lagu difaacaya qaranka. Waxaan soo jeedinayaa oo kale wadahadallada Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sannadood ka hore bay bilaabmeen. Waxaynu isweydiinaynaa, war dhowr iyo tobankii sannadood aynu wada hadlaynay Soomaaliya, ma innagaa faa'iido ku qabna mise Soomaaliya faa'iido ku qabta? Maxaa dhibaatay naga soo gaadhay? Maxaa khasaare naga soo gaadhay? Waa inaynu assessment dib ugu samayno. Anuu aragtideeda waxaan qabaa waxyaabaha Somaliland qarannimadeeda inaynu hanan kari weyne gaadhsiiyey in muddooyinkii ugu dambeeyey inay tahay wadahadallada Soomaaliya ee weli haddaa furan ee socda. Sababtu tahay cid kasta oo wax kula qabanaysa, cid kasta oo qadiyadaada soo dhoweynaysa, Soomaaliya waxay hor dhigaysaa inay wadahadallo noo socdaan. Taasina waa dabarka ugu weyn ee runtii waxaan isleeyahay inaynu qadiyaddeenna ka dhabayno hor taagan. Waxaynu ognahay intaasoo wada hadal baa lagu galay dalal kala duwan adduunka, wax allo wax hal qodoboo ka fulay ma hayno. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan ku taageerayaa xukuumaddu iyo madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo uu bulshada u sheegay inuu joojiyo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Ka golo ahaanna waxaynu ku soo saarnay qaraar aynu arrintaa ku taageerayno, wadahadallana ku joojinayno. Waxaan qabaa inaynu inagu golaha wakiilada iyo guurtidu ay arrintaa tallaabo deg dega ka qaadaan, inagoo eegayna qodobada dastuurka ee fadhiyada wadajirka oo inoo fasaxaya. Imika qodobka 38aad ee fadhiga wadajirka ah, farqadiisa lixaad, qodobka xarafkiisa ja, dee wuxuu inoo fasaxayaa inaynu fadhi wadajira yeelan karno inagu labadeenna gole. Haddii nabadgelyada xaaladda dalku ay wax iska bedelaan, wuxuu ina siinayaa inaynu siino. Arrintan wadahadalladuna waxaa isleeyahay waa arrin nabadgelyadeenna taabanaysa. Marka waxaan odhan lahaa in arrintaa fadhigaa wadajirka ah oo aynu ku joojinayno wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland inaynu la yskugu yeedho oo aynu ka howlgalno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan kaga baxayaa in Waxaan taageerayaa baaqii Xuseen ee ahaa inaynu Sool magaalada Caynaba aynu ku soo shaqayno maalmo ka mida maalmaheena shaqada intaynu fadhigan inoo socdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.